Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Muxudiin Cambar Khamiis oo ku nool Nairobi, kana tirsanaa xulka qaranka ee hore ee Soomaaliya. Marka ugu horeyso waxaan jeclahay waxyar inaan wax ka taataabto taariikhdii oo aan ku bilaabay kubadda cagta. Berisamaadkii waagii hore waxaan ka bilaabay juniorka Waxool ayaan ahaa. Kabacdina waxaa la ii qaatay gobolka Banaadir 1978-diina waxaan ka mid noqday gobolka Banaadir. 1981-giina waxaan ku biiray xulka qaranka Soomaaliya. Intaasoo ilaa iyo muddo burburka ka dhacayay oo aan ka mid ahaa xidigyada ugu caansan ee xulka qaranka Soomaaliya. Dhammaanna waa taageeri jiray markii ay kooxaha dibadda aadayaan, waa taageeri jiray oo cayaaraha ayaan u raaci jiray dibadda. Kubadda cagta waxaan ku bilaabay degmada Cabdicasiisaan ku bilaabay. Xeebta ayaan ku cayaari jiray iyo meesha Duluugta la dhihi jiray oo isbartiibada gadaasheeda bacaadkay ahayd ayaan ku bilaabay. Degmooyinka ayaan degmo dhowr kooxood oo waxaa jiray oo aan ka mid ahaa degmada Cabdicasiis oo aan iskuleysan jirnay oo wada cayaari jirnay, sida Bariila oo kale. Kooxahaas oo macnaha dhalinyarada xaafadda oo qeyro u yeelda. Xataa waxaa dhici jirta habreena inay imaadaan, durbaano soo qaataan xeebta iyo bacaadka iyo inay imaadaan oy nagu dhiirigeliyaan kubadda. Saas ayaan kubadda ku bilaabay. Serie A inaan noqdo waxaa ii fududeeyey horta Allah u naxariistay, waxaa jiray macalin Garaar oo wuxuu ahaa macalinka naadiga Waxool ayaa wuxuu arkay Thailantigeyga inuu Thailand fiican yahay, anoo xeebta ku cayaaraya ama dhalinyaradeenna oo kaambe, aniga iyo Bashiir Tuumbe iyo Abshar Caye iyo waa badneen. Saas ayaa noo soo qaaday, juniorku nagu daray, maadaama ani xataa weli saas tabar uma lahayn, waa yaraa oo aadan u yaraa. Dad kale waa igu xigaalin jireen, waxay dhihi jireen in adeerkiis waay saan waay kida waay dhihi jireen. Laakiin markii dambe ilaa Thailantigeyga uu soo baxo, aan soo muuqdo oo hormoodba aan ka noqdo. Wallaahi naadiga kobab fara badan waa u qaaday yaraanteedii ilaa weynaanteedii. Yaraantii koobkii juniorka ee la dhigayay, juniorka la dhigay ee naadiga ayaan ku guuleysanay. Anaga iyo gaadiidka isku soo harnay, gaadiidkii annaga finaala isugu nimi, annagaa badinay. Koobkaas waa u qaaday. Koobab badan oo munaasabada ah badanna waa u qaadnay. Koobka ugu weynaa ee aan qaadnana wuxuu ahaa Generaal Daauudkii oo aan u qaadnay ilaa iyo Burundi aan tagnay oo kaalinta qaybta labaad aan usoo gudubnay. Cayaartaasi aad ayay u wanaagsaneed. Weli markii xagga aan joognay waxay nooga badiyeen 2-1 ku dhammaatay. Intaa nimi 2-0 u dhamay. Goolkii guusha ugu dambeysana anaa ka dhaliyey. Goolkaas waxaan ku dhaliyay iyadoo saacaddu qaliil tahay oo gabagaba tahay ayaa kubad Muxudiin Xaaji wuxuu igu soo qaaday fooro fooro gacan igu soo tuuray, xabadkaan saartay, isla meeshii dhexda aheyd aan ka gamay, birtee ku dhacday, birta kale ku dhacday, way gashay. Banoonigana markii la keenay dhexdii, cayaartiina waa dhammaantay. Saasaan kusoo baxnay 2-0-kaas. Wallaahi cayaaro badan way jireen si gaar u xasuusto, sidii Zambia markii la dheelayna oo madbacado kale, sidii markii aan la cayaareyna Sacuudiga oo kale oo aan la dheelaynay oo ninka ugu khatarsanaa aan raacay. Markastana waxaa badanaa dhici jirtay ama ninka ugu khatarsan kooxaha kale in aniga laygu diro ama aan raaco oo si uusan wax u dhisin ama uusan wax u wadin. Waxaa iga hor istaagay, horta maantii waxaa la gaaray technolojiya ama casriyaa la gaaray. Badanaa anagu iska kacaana ahayn, macnaha ma jirin in koox koox kale ee u gudubto nool oostadii yacni oo aan ugu ciyaari lahaa dibadda ayaa waxaa ii diiday xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Allah u naxariista Faarax wuxuu yidhi xataa hal qof keliya ma ogolin. Kenya wallaahi horta wayna soo dhaweysay, aniga kale maa, Soomaaliga badan ayaa ay soo dhaweysay, way ku mahadsan yihiin, waa ugu mahad celinayaa sida ay noo soo dhaweeyeen oo bini aadamnimada ku jirto. Tan labaad, Kenya aad bay isaga dhib badan tahay. Aniga nolosheeda maanta waxaan ku maareeyaa raashinkan kariya, aroosyada, xafladaha, tacsiyada, wixii oo aan arko waan kariyaa. Macnaha waxay i bartay xataa cook inaan noqdo oo macnaha anigaba dad soo saaro, ilaa 20 qof aan soo saaro oo hadda shaqooyin xataa aan u dhiibo. Wallaahi jaanis uma aan helin badanaana. Dadku horta dadka waxay ku xiran tahay isdhexgalka ama magaalo galgalkay ku xiran tahay. Anigu badana waxaa isaga badnahay Islii iyo shaqadaydan u badnahay, laakiin Safaaraddii waa i darajeysay, been kuu sheegayay, maasha Allah. Ninkii madax oo arka ama dhalinyarada ama isboortigaba, qofkaan is aragno ama dadka isku xaafadana, kulli dadkoo dhan way qadariyaan. Waxayna igu qadariyaan magaciisii halyeynimada Soomaaliyeed. Nin walbana legend way dhahaa, yacni waxay ii muujiyaan macnii qiiragelin Soomaalinimo. Horta waa su-aal meesha ku jirta. Horta dhalinyaradu, horta nin kastoo banaanka tagay, horta waxaa leeyahay tiisa haysato oo nin walbaba waxuu ku kooban yahay noloshiisa ku kooban yahay. Nin jaanis u helaya male. Tan kalena waxaa dhiman qadarta Allah dhiman. Qadarta hadday jirto qofkaa celinaysa male. Meeshaa rabto, meeshii Ilaahay kuugu talagalay ayaa tegaysaa, qadartaa dhiman. Tan kalena waxaa leeyahay walaalahayga isboortigana ima mooga, yacni inkastoo sida la rabay ay ahayn, laakiin leema mooga. Maanta to dhalinyarada waxaan ka codsanayaa macnaha ama isboortiga, bahaweynta isboortiga waxaan ka codsanaya maanta noloshan aan ku jiro oo dhibka badan inay garab iga siiyaan ee wax ila qabtaan si ay nolosheyda ama reerkayga u badbaadin lahaayeen. Wallaahi noloshay waxay beled haddaad joogto, horta marna dhibna waa arkaysaa, wanaagna waa arkaysaa. Horta waa jirtaayo waqtiyadii hore, maadaama hadda waaba duqoobay oo hadda cirada iyo waxaasaaba laygu xusmay, laakiin waayadii hore aaday u dhib badneed nolosha. Marka adoo nolol u socoto waxaa dhici kartaa maalin igu dhib badneed waxay jirta anigoo shaqo u socdo, digsiyaal iyo adduunya ii raran tahay, in askar i qabato, la xiro oo lacag laga qaado, kabacdi la soo daayo, shaqadiina oo aan gabo. Wallaahi arrintaas horta waa mid meesha ku jirto. Macnii fanaan qaaday waa dhacday oo waa jirtaa, laakiin nin sports oo sports qaaday ama oo la dhahayo maanta sportsa qaaday oo lasoo oo wax u taray ama wax usoo qabtay ma jirto. Taasna wallaahi garashadeeda dhiman ayaan qabaa. Wallaahi ma dhicin. Dadka oo ani iga hooseeyaa jira oo la shaqeeya, laakiin waxaan baan arkay xiriirka macnaha wax ay nala qabtaan ama nala xiriiriyaan ama nala qabtaan ma jiraan, laakiin wax si arrintu tahay waa garan la'ahay. Horta been lama sheegay, maasha Allah, kuwaas halka waxaa ugu xusayaa siiba Buule ninka la yiraahdo iyo Cali Waxool. Waxaan si gaar iyo gaar iyo gaar ugu mahad celinayaa nimankaas oo maalin wal bil alle ilaa bilahay qaado, hataa hadday isbitaal ku jiraan iyo og oo waxaana leeyahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Inta kale waxay soo tartaa ama ogaatana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Walaalihii jiraan leeyahay guuleysta oo ha soo helo hawaayin. Wallaahi marmar dad isoo xasuusta waa jiraan oo marmar isoo sida Maxamed Buubo kale, sida Dabayaroo kale, maasha Allah, Cabdiraxmaan oo kale, Cabdixakiinaan dhihi lahaa oo kale, waa jiraan dad marmar isoo xasuusta. Fu'aadoo kale marmar waa jiraan wax isoo xasuusta, laakiin wax joogta ama xiriir joogta aan leenahay ma jirto. Burciyo asagana isoo xasuusta waa jira, Siciid Ceerow oo isoo xasuusta asna waa jira. Dhammaantood waxaan leeyahay walaalahay hay ogaadaan guuleysta oo idinkana waxaa idinka codsanayaa ama idinku boorinayaa. Waxaa maqlaa meel meel ayaa xiriir xiriir ayaa wax u qabsataan, ee hal mar inaad isku duubataan oo aad idinka garab is siisaan oo laisku tixgeliyo. Cayaartooy hore ah oo ahaa kan iyo cayaartooy dambu ahaa aan la dhihin, hal kii yarna gacanta la qabto, kii weynna lagu tixgeliyo oo ishaysataan ayaan jeclahay. Oo markii wax la qabanayo, xiriir la qabanayo, inaad Ingiriis ahaan ama kuwa Kanada ahaan inaad wax isu taageertaan, wax isu qabataan ayaa idinka codsanaya. Horta waa mid meesha ku jirta waay. Horta arrintu ma aha macnaha aniga waa dheeli jiray kelima. Waa jira ninaa aqoon usoo baran karo oo iskool ahaan usoo badan kara, ma la dhihi karo ehel uma aha. Macnihii wixii aqoon maantana waxayba noqotay aqoon iskoolaa loo galaa, kuleejaa loo galaa, yacni wixii way ka sara mareen. Yacni waa dheeli jiray keliya, laakiin waa la bartaa oo iskuulyaa jiro, tababaraa jiro, jaamacadaa jiro looga soo baxo kubadda cagta, wax walba. Laakiin experience qofka khibradda leh in lagu xusmeeyo oo lagu tixgeliyo ayuu mudan yahay mar walba. Waxaan dalaayadaha ku noqday horta dadku waxaa jira magaciisii dadaa waxay dhahaan macnaha haddii koox u dheelo ama qaran u dheelo ama dad oo iskala weyn, macnaha inuu xeebta ama dhalinyarada aan kusoo hoos noqdo ama iska weynay. Ani iskama weynay jirin. Haddaa almiintada ka imaado iigaan la dheeli jiray, kooxaasaa la dheeli jiray oo weli iiga sii spirit bana Ajax iyo Bariila iyo dalaayadaha, iyo anigana kooxda dalaayadaha ka mid ahaa. Marka aad iyo aad ayaan isku tixgelin jirnay. Marka iskana ma weynaysin jiray aniga ciyaalkay, dhallinyaradeeda gaarkooda ula socon jiray, gaarkooda ula cayaari jiray. Xiriirkeena oo xaafad ahaan mid toosan oo aan isku foorjeeno oo aan oo Hore noogu socdo ahaa. Wallaahi kooxo badanaan taageeraa, laakiin si gaara waxaan u taageeraa Man U, Manchester aada u taagaa, oo waxaan dhaamu ahay dhiiggeyga wuxuu ku shaqeeyaaba dhan Manchester waay.
Man United.
Man United aad iyo aadan u maalintii laga raaya aniga guriga ma ka soo baxo, sababtoo tahay dadka magaalada degan way ii yaqaaniin, waa i forjeenayaan. Man United waxaan ku taageeray macnaa spiritka sida Man U-da hadda joogta, ma Man U-dii hore oo Alex wadi jiray, Ferguson wadi jiray oo kale. Waxaan ku jeclaaday spiritka. Waxaa waaye xataa haddii oo daqiiqadii ugu dambeyso aad xataa gool ku leedahay, adiga welwelaa ku jirta. Kooxa badana halis gelisa waa hadda, hadba kooxa soo kacda moogtahay, maalina waa la dhacaya, maalin koraa loo soo kacaya. Haddoo kale Man City aan isku soo aadanahay, insha Allah waxaan jecelnahay magacnahay in aan Man City guuldarada ugu horeysa inaan ku ridno. Horta niyow, Arsenal haddii la yiraahdo, horta Ingiriiska inta ka dheesha kooxda ugu banooni qurux badan waaye, kooxda ugu difoosa badan waaye, kooxda macnaha waxa ka maqan hadda isma dhigi kara, laakiin waxaa le waxa ka dhiman macnaha finish, macnaa dhammaystir aysan jirin. Difaaceeda ma xumo, dhexda ma xumo, wadajirkooda kulligood ma xumo, laakiin dhammaystirkooda yar. Waa saddex nin sidoo kale hadda oo kale, sida Welbeck oo kale, magaciisii Ozil oo kale, macna Sanchez oo kale, macnaha dad oo kuwaas oo lamid oo labo ama saddex ah hadday heli lahayn, waxaan qabaa Arsenal inaan la qaban karin. Ha, waa jiraa. Weli waxaa jira nin laygu soo qabto oo waxaa u dheela magac Chelsea u dheela, Conte la dhahaa, Conte.
Hay, intee isaga egtiin?
Waa qaabka orodka, dadnimada, spiritada qofka. Waxaa ninkaas waxaa ku arkaysaa xataa kubadda nin ka heesta inuu xooga u jecel yahay oo ka qaato nin asaga kale kubadda u jecel yahay. Saasaan ku jeclaaday. Marka waxay ka dhigneed horta khayaana way jirtay, khayaano oo shakhsiyeed ee kubadda cagta waa jirtaa, waa istuuri jiray, laakiin hadda wixii waa la bartay oo markaa istuurto gaduud ama jaala lagu siinaya. Hadda ma jirto, laakiin waagii hore waa jirtay, garsoorayaasha lagu khayaani jiray, rigoore ku dhigayeen. Marka waa la kala garan karaa qofka markii lugtiis kugu dhacday ee kugu dhicin, qofku wuu ujeedaa garsooraha, laakiin actionka markuu soo bixina haddaa isku kor tuurto, hadda waa la bartay, laakiin awal ma jiri jirin oo teknolojiyadan ma jiri jirin. Hadda wixii la bartay, waa la darsay, garsoorayaashiyaa la baray, calanwalayaashiyaa la baray, wixii oo dhanaa la baray, xataa miiskaa lagala soo hadlaa, wixii waa yani waa la casriyey. Laakiin waagii hore casri ma jirin. Qofku markuu lugta soo qaado, adaa haddaa isku tuurto, adaa ridile lagu leeyahay. Wallaahi aniga waxaan qaban lahaa, aniga horta haddii talo laygu darsanayo, waxaan yeeli lahaa kooxaha oo ka dhisan dalka kuwa laga soo qaada ma xuma. Waxaa la rabay dhalinyarada dibadda ku nool hadda yaryar oo soo kacayo oo casriga la jaan qaadayo in iyaga naftigooda oo kooxo kooxo intii laga soo qabto, hal liig loo qabto, oo kuwaas macalin intii loo carabaabo oo macnaha laga xulo qaranka Soomaaliyeed. Saas ayaa aniga jeclaan lahaa, kooxaha dalka ka dhisan iyo kuwa dibadda ka dhisan in tartan oo horyaal camal loo qabto oo meel lagu martageliyo, saas oo looga soco xulka qaranka ayaan qabaa fikrad. Meel fiicanna way gaari lahaayeen aan qabaa aniga. Taas hadda waa qalad ba. Hadda ningaa tigidu iska bixin karaa, cayaartooy looma qaado. Cayaartooy waxaa loo qaadaa qaab cayaareedkiisa, ninkan booskan ma buuxin karaa, dhaqaaqiisa see yahay, conditionkiisa see yahay, farsamadiisa see tahay, aragtidiisa see tahay. Yacni wax badan oo cayaartooyga oo Thailand u leeyahay in la fiiriyo waay maahane tigid ma iska bixin karta. Taas dhaqaalaha oo arka cayaartooy ma ah. Wallaahi dib uma xasuusto, waa duqoobay aniga naftigey, waa hadal badnaa, waa sheeko badnaa, waa qosol badnaa, waa gabyi jiray. Hadda wixii oo dhan macnaha maadaama qurbo dalkaygu burburay, wixii oo dhanba qalbigiiba waaba ixaarmay, wax aan samayn karo ma leh. Hadda maba hadla, hadda dadka ma la sheekaysto. Taasi waxay ku baxday qaranka, juniorkii qaranka ayaa waxaa semifinal yimid, oo marka haddii cayaartaas ay badin lahaayeen waxay aadi lahaayeen jiliya calanka laga suri lahaa. Laakiin sida ayaan daro waxaa dhacday mistake dhacay, siba weli dowladda hoose u badnaayeen. Ayaan daro waxaa dhacday goalkeeperka Isaaq, Allah u naxariiste, iyo magaciisii Ammaan oo difaac ahaa ayaa wuxuu isleeyay boorteeru celi, Isaaqina waa soo orday, kubaddiyaa daba martay. Ayaan daradaas ayaa dhacday, nasiib daradaas oo yacni kasna ahayn, taas ayaan ku haran.
Waxaa ka mid ahaa, haddii aan been iska dhooro aan xasuusto, waxaa ka mid ahaa Muriida Abanuur Abati, Nuur Cabdixaaji Shaarkay, Allah u naxariisto, Amaana ka mid ahaa. Intaasaan ka xasuustaa. Horta waxaa jirta guriga horta waa dhismaha haddaa aragtid asaaska laga bilaabaa. Ninkaa macalin dibadda waaye aragoo ahaa, isagana waa hadda wuu geeriyooday, waa naga hooseeya. Wuxuu kusoo qaadan dhalinyarada xaafadaha u geli jiray, dhalinyaro yaryar ayuu soo qaadan jiray, dhalinyaradiisoo xareysan jiray, kubaduu bari jiray. Maasha Allah, waa isqabsatay, kuwa waaweyn, kuwa hoose, kulli aaday isku qabsadeen. Waxay gaari wayeen heer oo minatibi la qaban waayo. Taas waxaa keenay Bondere nasiib waa iska jirtaa, hadba kooxba dhinaca u badan. Hadda wagadoo kale waa Wardhiigleya u badneed. Marka waa iska laki waaye. Waa ka gaareen sida Cumar Cali oo kale, Axmed Cabaas oo kale, maasha Allah, Yaxya oo kale, maasha Allah, Sakariya oo kale, dad fiican oo cayaartooy fiican, Cumar Cali oo kale, magaciisi Ajelo oo kale, macnii dhalinyaro fiican oo Thailand oo magac lahaa waa jireen. Wallaahi waxaan u taageeraa dowlad kastoo dhalato, waxaan u taageeraa macnaha qaxooti wuxuu ku tiraa male dalkaaga iyo wanaag iyo nin dowlad kusoo barbaaray oo qaran kusoo ahaa. Dowlad kastoo dhalatana yani waa la hami kacaysaa oo macnaha iyada inay wax wanaagsan ku qabata ayaa jeceshahay ama noqoto. Aad iyo aad ayuu uga dhici lahaa, barkeed waxay kaga mashquuli lahaayeen dadku, waxay ku mashquulin. Horta sideedaba waxaa loo sameeyey kubadda, football kaliya maana, cayaaro dhan waxaa loo sameeyey in dadka lagu mashquuliyo oo maskax caafimaad qabto lagu wada abuuro. Anu usii jeeda siyaasad ku hadda meel kasta waxaa arkaysaa fadhi ku diriraa la fadhiya, inta guruuba fadhiya, xagga guruuba fadhiya, xagga guruub, shaaha la wada caba, waxaa laga sheekeynaya qabiil iyo dowlad. Awalna waxaa laga sheekeyn jiray banooni kaliya, baaskidaasaan ahaa, booliyaasaan ahaa, kanaa kida ah, kubada cagta cagtaa sida ahayd. Nin xataa ninka la fadhiyay qabiilkiisa yaqaana ma jiri kara. Ilaahay cudurkan Allah naga saaro, Soomaaliya oo dhan uu qaatay Allah naga wada saaro. Maya, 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 ma ka qaybgelin, mana ka qaybgeli doonin, sababtoo ta anoo nin qaran maxaa siyaasad oo macna qabiileed gelinaya? Ma geli karin. Waxaaba ii diiday damiirkeyga ii diiday. Meesha qabiil la keena waaba ka istaagaa. Aad iyo aad waa kula bogaadinaya weli inay ka fogaadaan iyagana ay waxaasoo dhan inaysan meel intay fadhiistaan qabiil iyo qurun ay ka sheekeeyaan, inay cayaaro iyo dadka si loo korin lahaa, si dhalinyarada loo soo barbaarin lahaa, in ay kubadda ku waaniyaan, inay macadyo furaan, inay dadkii gacan qabtaan, ay ka mashquuliyaan qabiilkan iyo siyaasaddan. Waxaan leeyahay maantay fursaddan qaaliga waa helay. Walaalkay Muxudiin, aad baa ugu mahadsan tahay soo dhaweynta soo dhaweysay oo macnaha barnaamijkan ay igu casuntay. Aad baa ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku bogaadinayaa, bahweynta isboortiga Soomaaliya oo dhan waxaan ku badinaya, dowlad kulli ha ahaato, in Soomaaliya Soomaali loo sii jeesto. Soomaali way fogaata, Soomaali ha loo soo jeesto, gacnaha la isqabsado. Ilaahayna ha idinku guulo, cudurkaana Allah naga wada saaro.